Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Hilaac oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani, ahna xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta ee xisbigaasi, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya Hargeysa, ayaa waxa uu si ballaaran u soo dhoweeyey Hantidhowrka Guud ee Somaliland oo baadhis ka wada xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina si khaasa u baadhaya xafiisyada fulinta iyo dakhliga.
Waxaynu ognahay in shalay oo taariikhdu ahayd bisha 15-keedii Hantidhowrka guud uu galay dowladda hoose ee Hargeysa. Maaha markii runtii ugu horreysay ee ay galaan Hantidhowrka guud dowladda hoose ee Hargeysa, Gabiiley, Berbera iyo airport wakaaladdan ka shaqeysa loo bedelay iminka duulista hawada la yidhaahdo. Marka ilaa iyo maanta saddexdaa gooro hore wax ka soo baxay ma jiraan ilaa maanta. Dowladaha hoose Somaliland marka laga hadlayo, dowladda hoose Hargeysa, Gabiiley, Burco iyo Berbera waa meelaha ugu weyn ee la og yahay ama aynu aaminsannahayba ama aynu garanaynaba inuu ka jiro ama ka dhacayba musuqmaasuqii ugu xumaa ee weligeed dowlad Soomaaliyeed ka dhaca, ama Somaliland ha noqoto ama dowladdii ka horreeyeyba ha noqoto. Musuqmaasuqaas oo endemic corruption ah, mid aad u ballaarana, wuxuu galaaftay boqolaal milyan oo dollar oo dadku lahaayeen cashuurta dadka ah. Waxaa kaloo lagu qaatay hanti fara badan oo maguurto ah oo dhul iyo guryo dowladdu lahaydba lagu qaatay baa jira. Waynu wada ognahay. Waxaa kaloo aynu ognahay dowladda hoose Hargeysa marka iyada tusaale loo soo qaato oo ah ta ugu musuqmaasuqa badan la dalka. Waxaynu aaminsanahay muddaxileedkii ay golayaasha deegaanka ee maanta joogaa intii ay halkaa joogeen ama ka shaqaynayeen, waxaa la aaminsan yahay ilaa 3000 oo boloog oo dhul ah in si xun loogu takrifalay ama la qaatayba, oo boloogii kastaaba uu yahay 120 mitir dherarkiisu, ballaarkiisu uu yahay ilaa 24 mitir, oo ay geli kari lahaayeen ama ay intifaacsan lahaayeen ama wax looga dhisi kari lahaa 20 qoys oo reer Somaliland oo maanta aan dhulba haysan, Marka hore waan soo dhaweynayaa baarista lagu hayo, laakiin waxaa shacabka Somaliland iyo annaguba aanu dareensannahay inaan baaritaanadaasi kuwii hore la mid noqon doonaan oo aanay waxba ka soo bixi karin, waxba ka soo bixi karin. Golayaasha deegaanka maanta ninka ugu yar ama ragga madaxdii ninka ugu yar maanta wuxuu leeyahay, marka lacagta kaashka laga saaro, wuxuu leeyahay saddex, nin walba saddex fooq ama saddex gasar ayuu maanta leeyahay. Kuwa kale aan waxba hayna ama shaqaale qaarkood ha noqdeen ama golaha deegaanka kale ha noqdeen, de ninka ugu yar baa 10 guri leh ama 15 guri ku xisaabtamaya. Haddaynu eegno xeerka dowladaha hoose ee 2003, 2002, haddaad eegto wuxuu qorayaa golayaasha deegaanku ma laha mushahar, mushahar ma leh. Waxay leeyihiin waa gunno, gunnadaasina weliba ma cadda, gunnadaasina weliba ma cadda oo layskuma raacsana intay tahay. Laakiin gunno marka laga hadlayo golayaasha deegaanka iyo qaabka loo dhisay, gunnadu waa shaah iyo sharaab iyo maalinta shirka isugu yimaadaan. Golaha deegaankuna maaha in 25-ka nin wada shaqeeyaane, waa in saddex xubnood oo keliya ka shaqeeyaan marka la eego meeyarka iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo guddiga joogtada ah oo in koobana. Marka saddexdaa ninunbaa mushahar kale, cidda kale mushahar ma leh. Marka waxaynu ogna, marka waxaad isweydiin kartaa waa ninku 10 guri iyo 20 guri iyo saddexdan gasar xaguu ka keenay, xagay ka keenay? Waxaynu ognahay golayaasha deegaanku inay ku milmeen dowladda dhexe, weliba dowladda Kulmiye. Waxaan la soconnaa in doorashadii 2017-ka ay ahaayeen kuwii dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey. Marka anigu dowladda iyagu dhisteen Ay lacagta ku bixiyeen, ay cashuurta ummadda ku bixiyeen, ayaa iyaga la xisaabtamaysa. Aniga taasi aad bay igu adagtay.
Xogayaha boosa iyo isgaadhsiinta xisbiga mucaaradka Wadani Jaamac Maxamed Hilaac uu sidoo kale u soo jeediyey hantidhowrka guud in la soo xidho dhammaan mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Laakiin maantaa la eegi doonaa, maantaa la eegi doonaa. Haddii nimankaasi ay iskaga soo baxaanna, dee waa sidoodii, ciyaarka iyo maqlaydii weeye. Haddayse maanta dad loo soo xidho oo waliba nin madaxa la soo xidho, dee taa dadku way soo dhoweyn doonaan, sidaa anigu waan jecelay. Laakiin aad weyn baan taa shaki uga muujinaya, waayo Hargeysa marka laga hadlayo, Berbere laga hadlayo, Gabiley laga hadlayo, meeyarka, meeyarada halkaa jooga, hanti dhowrka guud, madaxweynuhu, waa saddex, waa rag beel ka soo wada jeeda. Marka aad bay u adkaanaysaa in maanta nimankaa tallaabo laga qaado. Maayarka dowladda hoose iyo kuwa kale ee loo tuhmaya musuqmaasuqa maanta ama waa caddaan doontaa mahmahadii Soomaalidu odhan jirtay, dameeriilkiiskama ridaan, ama waxay noqon doonaan rag ilmaadeero oo dee oo dadka riwaayad u dhigaya, ama waxay noqon doonaan nidaam dowladda oo iminka soo baraarugayoo tallaabo ka qaadaya cid kastoo hantida ummadda ku xadgudubta lana dagaalanta musuqmaasuqa. Waayo dee maantaba dee xukuumadda Kulmiye sanad bay jirtay, dadka kumay eegteen musuqmaasuqa intaa leeg, musuqmaasuqa intaa socda laguma eegeen. Taas macnaheedu waxa weeye sharciga iyo xeerarka ma shaqaynayaan. Marka bal waxaynu eegi doonaa toddobaadkan waxa ka soo baxa iyo waxay noqoto jawaabtu iyo bal tallaabada ay qaadaan hantidhowrka guud baynu arki doonaa iyo waxa ka soo baxa. Shacabka Somaliland oo dhamina uu wada sugaya.